Dhobley dhibaatooyinku waa badnaayeen, wax ku eg maanta ma ahayn, horey noo soo daashadeen, laakiin middan hadda maanta joogta ayaan ka hadlaynaa. Waxaan leeyahay horta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto dadkaas masaakiinta ah ee ninkaa kibray uu ku tuntay, Allaha u naxariisto. Intii dhashayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa kadib waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dowladda Kenya ee saaka annagu aan ka tirsannahay intaba u sheegaynaa oo u gudbinaynaa, horena aanu dardaaran badan oga lahayn. War Axmed waana dilahayaa, war Axmedna dayn mahayo, in badan baan nidhi. Saaka alabtara wuu soo dhaafay Axmed. Waxa aanu ku baxsan la'nahay ee dadkayaga iyo maxastayadii lagu laynhayo dowladda Kenya dhexdeeda wey, dowladda Kenya dhexdeeda wey. Macaa daalika dadka la laayay ciidankii Kenya ku jira, dad hore shacab ah oo reer Kenya ana horuu u laayay. Waxaan garan lahay waxay dowladda Kenya u arki laadahay ama u urin laadahay Axmed Maxamed Islaan dhibaatada uu ummadda ku hayo, kuwa deriska ahee Soomaaliya iyo kuwa Kenyaba dhibaatada uu ku hayo waxa ay u arki laadahay anigu ma garanayo. Waxaa weeye annagu haddee 178 qof, 178 qof yuu Axmed naga dilay oo ku dilay Jubbaland dhexdeeda, oo Islaan og yahay oo Kuumado og yahay oo dhammaan deegaanka Soomaaliyeed ee deggan gobolka Jubbooyinka deggan ay dhammaan og yihiin, ooy u dambeeyeen wiilashii hoobiyaha lala dhacay ee guryaha lagu dumiyey ee halka sano abaal haddana looga dhigay la xiray. Intaa waana laku daawanhayey, waana laku daawanhayey. Soomaaliya way nagu daawanaysay, Kuumado waa nagu daawanhayey, Daarood waa nagu daawanhayey. Nabsigaa isaga ana ninba maalin buu marti u yahay oo in badan buu martiyi doonaa, in badan iyo habeenba meel unbuu ku hoyan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan qabaa marka annagu ama aan ku baaqahayaa haddaanahay boqor Daarood ama boqor Soomaaliyeed in maanta Soomaaliya ay arrinkan u kacdo oo ninkan sugis kuma laabna. Axmed Maxamed Islaan in la suga ma mudna. In maanta Soomaaliyana ay garab nagu siiso oo madaxweynaha Soomaaliya uu garab nagu siiyo oo dowladda Kenya ay garab nagu siiso oo Daarood uu garab nagu siiyo oo Soomaalida Jubbaland oo dhan ay garab nagu siiso, sidaa ninkaa maanta ummadda intii ka hadhay looga badbaadin lahaa. Iska daa inuu mas-uul noo noqdee, bal maanta inta ka hadhay in laga badbaadiyo. Maxaa yeelay ninka saaka Libooyo loogu yimid, Libooyo loogu yimid ee lagu dilay, ee isagoo reerkiisa taagan lagu dilay, ee aan qoriga wadanin, ee aan cididuulan ku ahayn, ee saaka lagu dilay, waxaa weeye wax noo haray male. Axmed awal buu xaniinyahayaga marmaray, awal buu na ogaaday. Muxuu ahaa Axmed mar hor una sahansaday. Waxaan u sheegahayaa beelaha Kuumada ee arrinkaa ay quseeyaan, gaar ahaan kuwa maanta dhibkaa ku dhacay, godobtaa ayadaa cid kaloo loo haysta ma jiro. Maxamed Subayr baan loo haysan, Ogaadeen baan loo haysan, Daarood baan loo haysan, Kuumado kaleaan loo haysanin. Waa annagii inoo Axmed. Axmedow, waa inoo adigiyo annaga haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagii ballan Allana waad qabtaaye, ballan Alla ha ku qabto. Ilaahay idankiisa ballan Alla ha ku qabto. War aamiin dhahaya. Ilaahayow Axmed naga soo qabo. Ilaahow Axmed raggii dalka xoreeyey buu baabi'iyey. Ilaahow Axmed naga soo qabo. Axmed dhaqanka uu ku dhaqmahayo nin u dhashay reerka ma aha, nin reerka u dhashay ma aha. Maxaa yeelay reewaamaha waxay yidhaahdaan dibiga lo'da ka dhashay qoobkuu ku kiciyaa baa layidhi lo'da, laakiin kan laga keena doolka ah geesku ku dhuftaa baa layidhi. War Axmed meeshuu lafta ka jabinhayo, war Kuumadow, war Daaroodow, war Axmed meeshuu lafta ka jabinhayo sooma aragtaan? War ma ninkanaa nin noo dhashay ah? War ma ninkanaa nin noo dhashay ah? Ninkii deegaankii magaca lagu lahaa baabi'iyey ee Jubbooyinka ahaa baabi'iyey, ninka saaka reerihii cududda lahaa ee reerka magaca u lahaa ee ku deyraa baabi'iyey, ninka wuxuu reebay aan jirin ee Daarood aan reebin, een Kuumado reebin, een Ogaadeen reebin, ee ciduu reebay uusa jirin.
War ninka soo ma aragtaan? Waxaa weeye Axmed, horena waan u sheegay, walaal kaa qabtaana ma leh, dowlad kaa qabataana ma leh. Ilaahayna wuu nagu daayey. Wuxuu kolley sida Falastiin unbaana, Falastiin ba Ilaahay baa abuurtay, Falastiin ba Ilaahay baa abuurtay. Waxaan amrahayaa dhammaan ummadda aan mas-uulka u ah inay arrinkan u istaagto, in laga dabaaqtamo, in Axmed markuu nin dilo 50 laga dilo, 50, 50 in laga dilo. Amar weeye arrinkaa isaga ah. Waxaa weeye Axmed markuu nin dilo, maanta labuu dilay, waa inay 100 u dhimataa, 100, 100 aan ree hebel lalahayn oo kuwa isaga u wato ee kuwa horgallada ay koow ka yihiin waa inay u dhintaan weeye. Arrinkaa isaga waa amar. War waa inaad dal iyo dibadba ka kacdaan, waa inaad rag iyo haweenba ka kacdaan. Maxaa yeelay maalin walba islaam baa ooyi, maalin walba oday baa ooyi. War waxaad yeelaysaa nin walbow bahasha gudahaadiiyo godahaaday soo gashaye, lamana ahaan jirin sidane. Ninka wuuna sixreeye. Haddii Ilaahay yidhaah inaan diiman akhrisanno, ninkan aan meel iska saara haddii Ilaahay yidhaah. Arrinkaa waa amar, reerkuna wuu tashan, fadhina mayno oo walaal baa kaa korreeya oo ma fadhiyayno. Waxaa intaa dheer ragga Axmed u adeegahaya, ragga Axmed u adeegahaya een garanayno, een hadda ka marayn in saaka la laayo dadkan maxasta aan ka marayn, waa dil toogashaa. Ciidanka wuu imaqlahayaa. Nimankaas meel allaale meeshii lagu arko waa in la dilaa. War ninkan hubkii annaga aan tabcannay hataa waa qaatay. Macallin Maxamed hubkiisii buu qaatay, kii Oomaar buu qaaday. Wargooyin wax ma aragtaan miya? Maxaa indhaha iyo aqliga Ilaahay idiin tiray? War ninkan shacab buu naga dhigtay, habeenba inuu 50 cunuu rabaaye, ha laysdaba qabto reeryo, ha laysdaba qabto. Anigu warkii intaasaan ku gunaanadahayaa. Axmedow, intan waa tooriye, baraatika hadda inoo bilaabanaysaa. Ilaahay idankii baraatika hadda inoo bilaabanaysaa. Hadal waa dhammaaday. Waxaad dili kartana dil, adna waa lagu dilahayaa. Wabilaahi towfiiq. Dhobley dhibaatooyinku waa badnaayeen, wax ku eg maanta ma ahayn, horey noo soo daashadeen, laakiin middan hadda maanta joogta ayaan ka hadlaynaa. Waxaan leeyahay horta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto dadkaas masaakiinta ah ee ninkaa kibray uu ku tuntay. Allaha u naxariisto, intii dhashayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa kadib waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dowladda Kenya ee saaka annagu aan ka tirsannahay intaba u sheegaynaa oo u gudbinaynaa, horena aanu dardaaran badan oga lahayn. War Axmed waana dilahayaa, war Axmedna dayn mahayo, in badan baan nidhi. Saaka alabtana wuu soo dhaafay Axmed. Waxa aanu ku baxsan la'nahay ee dadkayaga iyo maxastayadii lagu laynhayo dowladda Kenya dhexdeeda wey, dowladda Kenya dhexdeeda wey. Macaa daalika dadka la laayay ciidankii Kenya ku jira, dad hore shacab ah oo reer Kenya ana horuu u laayay. Waxaan garan lahay waxay dowladda Kenya u arki la'dahay.